Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe waxa ay sheegayaan in kooxda Al-Shabaab weerar xooggan ay ku qaaday deegaanka Masjid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa wararka aan helayna ay sheegayaan in kooxda Al-Shabaab halkaasi ku weerartay saldhig ay ku lahaayeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya tan iyo markii laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab deegaankan Masjid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe ku lahaa. Xogta sidaan ku helayna weerarkan ayaa kooxda Al-Shabaab sida caadada ahayd waxay ku gashay aroortii hore, iyadoona ku qaaday sidoo kale weerar qaraxyo ku bilowday, waxaana ay weerar ku ekeeyeen sida la sheegay saldhiggii ciidamada dowladda halkaasi ay ku lahaayeen. Sida xogta aan ku helayno, kooxda Al-Shabaab ayaa se iskala la kulantay iska caabin xoogan oo dhanka ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka halkaasi ku sugnaa. Waxaana haatan ka socda deegaanka Masjid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya halkaas saldhigga ku lahaa iyo sidoo kale xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee weerar kusoo qaaday. Deegaankan Masjid Cali Guduud wuxuu ka mid yahay deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe ee kooxda Al-Shabaab waqti hore laga xoreeyay, wuxuuna ka mid yahay deegaanada ka badqaba kooxda Al-Shabaab. Hase yeeshee saaka ayaa la sheegay in weerar ay ku ekeeyeen saldhiggii ciidamada dowladda halkaasi ay ku lahaayeen. Sida xogta aan ku helaynana, kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay weerarkaani ku bilowday gawaarida ay qaraxyo kasoo buuxiyeen ku qaadeen saldhiggii ciidamada dowladda. Ciidamo ka tirsan kuwa dadka deegaanka ayaa sidoo kale ka barbar dagaalamaya ciidamada dowladda halkaasi ku sugan, iyadoona maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ka tirsan weerarkooda uu kusoo aadayay iyadoo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay deegaana ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, khaasatan degmada Raagaceelle ee gobolkaasi. Waxaana madaxweynuhu halkaasi maalintii shalay oo gaara uu kula kulmay ciidamada dadka deegaanka, hogaamiyaashooda iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Deegaankan Masjid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe wuxuu ka mid yahay meelihii ka badqabay kooxda Al-Shabaab tan iyo markii laga xoreeyay, wuxuuna ka mid ahaa deegaanada muhiimka weyn u leh gobolka Shabeellada Dhexe, maadaama uu ka mid ahaa deegaanada sida weyn kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ugu dagaalameen maalin iyo habeen dagaal ka socdana, kadibna uu sababay iyo sidoo kale duqeymo ka barbar socday in ciidamada dowladda markii dambe deegaankan uu gacanta u galo. Lama oga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaani ka socda deegaanka Masjid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wixii warar ay kasoo kordhana halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa haddii Allah uu dul raalli ka noqdo.